Guys, maanta aan runta isku sheegno, noloshani ma fududa walaahi. Haddaad doonaysid inaad wax samaysid, haddaad doonaysid inaad dadka ka dhex muuqatid, haddaad doonaysid inaad dadka wax kusoo kordhisid, naftaada bedeshid, naftaada wax kusoo kordhisid, waxay kaaga baahantahay dadaal kheyro caadiya, waxay kaaga baahantahay samir, waxyaabo badan bay kaaga baahan tahay. Like, sometimes laga yaabaa inaad ay noloshu 55 dhirbaxa kaasoo jirto. Iska daa 55, sometimes 100 bay kaasoo jarsaa, and then waxaad dareemaysaa oo kale malaa waxaa laguguma talagelin inaad samaysid, malaa inaad iska nasato lagugu talagalay. Maxaasanoo dhan kuu daalinayaad iska wareerinaysaa, waad ku fikiraysaa. Haddana at the same time waxaad aragtaa oo kuu muuqda sawir ah adigoo wax kastaad ku riyoonaysa gaadhay, adigoo wax kastaad niyadda ku haysay gaadhay. Haddana sawirkaasaanad ka seexan karin. Haddaad istirahdid isdhiib, haddaad istirahdid iska fadhiiso, sawirkaas baa kugu sawiran, sawirkaasaa ku hortaagan. Anigu waxyaabaan aadka uga baqa waxa weeyaan like inaan nolosha intaan comfort zonekayga iskaga jiro, aan waxba sameyn waayo, aan waxba qaban waayo, and then qof aan isku heer maraynin beritola aan arko, and then wax kastay doonayeen bay gaadheen just because ismay dhiibin, just because nolosha like mad aragtay dhirbaaxooyinka ka jiraysay may fadhiiseen, whatever. So haddaad dareemsid inay wax kasta kugu soo adag yihiin, wax kasta wax kaa hortaagan yihiin, it's life, okay? Haddii wax kasta fudud yihiin, dadkao dhan may way wada gaari lahaayeen beri hore, and that's the truth, okay? Qof kastaa gaari lahaa hadday nolo inaad riyooyinkaaga ka dhabaysa hadday wax fudud tahay, soo maha? So ha dareemin inaad kaligaa tahay, waan ku wada jirnaa. Trust me, wax kastoo gacan loo qaado waxba hortaagan, waxba ku dhibaya, waxba. I know, like waan dareemi karaya waxaasoo dhan, inagoo dhan ba taa ku wada jirnaa. So yeah, kodhac haddaad saa dareemisid, kodhac. Asalaamu calaykum, waa Salmi Yuusuf, channelka daawanaysidna waa Salma Speaks. Soo dhawaada. Horta first of all, like aynu xasuusnaano noloshan inay tahay markeeda horeba imtixaan, okay? Haddaad sagaal wax heshid, ka 10aad ma helisid. Haddaad 10 wax heshid, ka 11aad ma helisid. There's always something. Mar walba waxbaa khaldanaanaya, mar walba waxbaa isku dayaysaa inaad hagaajiso mar walba. So just niyadaada yaani ka bixin in ay nolosha imtixaan iska tahay. And then mid kalena ogow, ma jiro qof adduunka ku kor nool oo like nolosha six u dhacday oo nolosha wax kasta iskugu beegan yihiin. Anigu taas baan aaminsanay. Ilaah may lacagta adduunka haystaan, may wax kastay niyadda ku hayaan haystaan, waxbaa ka dhiman oy deydayayaan. Bili-aadankaaba sidaa u samaysan, wax qanaaca laydhaa ma laha. Maanta haddii waxaan kugu fooq adduunka ugu dheerlaysiya, mid kasii sareeyaan doonayaa moogtay. Marka ogow, like qof kasta oo adduunkan kor saaran, intay nafta kugu jirto dhibaata way jirtaa, intay nafta kugu jirto caqabada way jirayaan, wax aanad filanin way jirayaan. Haddana inagoo taa ogsoon, macnaheedu maaha inaan isdhiibno, macnaheedu maaha inaan odhano like noloshu way imtixaan badan tahay, aan faraha ka qaado. Taas macnaheedu maaha, okay? Wax way jirayaan markasta, dhibaata way jiraysaa, okay? Adduunkaaba saa u design garaysan. Laakiin maxaad wax kasta ka qaban kartaa? Maxaad wax ka bedeli kartaa? Because waxaa jira adigoo nolosha ku imtixaamaysa, haddana waxaa jira guulo badanaad gaari karto, haddana waxaa jira waxyaabo badanaad noloshaada ka bedeli karayso. So always focus garee: maxaan bedeli karaya? Maxaan hagaajin karaya? Maxaa aniga ii qabsoomi karaya? Haddaad focus garaysid wax kastoo khaldan, wax kastoo dhibaato keenaya, wax kastoo noloshaada mad aragtay mashaakil ku abuuraya, maskaxdaad waxay ku siinaysaa boqolaal kun oo mashaakil oo aanad ogeyn baanad arkayn, maogtay? That's why baa imtixaan kastoo dhaca, wax kastoo dhaca, khayr inaan ka dhex aragno weyaan. Okay, waxan baa dhacay, waxan maxay barayaa? Waxan kala dhacay, waxan maxay barayaa? That's maskaxdaada sidaas u tababar. Wax kastoo dhaca muxuu ku barayaa? Because I don't think inay wax dhacayaan adduunkan aan waxba ku barayn, okay? Wax kastoo dhaca waxbaa loogu talagalay inuu ku baro. Laga yaabaa inuu ku baraya dabeecado hore aanad u lahayn oo mustaqbalkaaga wax ka taraya. Laga yaabaa inuu kaa dhigayo qofkaad ahayd qof ka wanaagsan, qof ka naxariis badan, qof ka khibrad badan. So I think like haddaan imika focus gareeya xaaladaasi maxay i barsaa, walaahi waan ilaabayaa inay dhibaato dhacday. Waxaan focus garaynayaa un xaaladan aan ku jira hadda maxaan ka barta, because wax kastoo adduunkan korkiisa yaalaa amba waa nimco oo alxamdulilahi rabbilcaalamiin nimco kugu soo kordhay weeyaan, amba waa cashar, oo labada jeerba waa alxamdulilah, because marna cashar baad baranaysaa, marna noloshaada nimco kusoo kordhaysa. So labadaa waa kee, because wax saddexaad ma jiraan. Wax kastaba amba cashar buu ku barayaa, amba wuxuu ku baraya nimco kugu soo kordhay noloshaada weeyaan. That's it. Wax kale ha ka fikirin, because haddaad wax kale focus garaysid.
Markaas baad arkaysaa mashaakil iyo waxaan aniga maxay igu dhacayaan, anigu maxaan sameeyey. Waxaas niyadaada ka saar, okay? Wax kastoo kugu dhaca oo aragun amba waa nimco amba waa cashar, that's it. Taa marka laga imaado, qof kastoo inaga midi wuxuu leeyahay yacni hami. Qof kastuu ku jira, amba ha gaadho amba yaanu gaadhin, laakiin qof kasta hami buu leeyahay, riyooyin buu leeyahay, purpose buu leeyahay, yacni wax uu rabo oo like wado loogu talagalay inuu maro. Marka laga yimaado adduunka inaan Ilaahay caabudno, aynu mad aragtay ka adkaano diinteena iyo salaadeeni, wax kasta. Talabaad ee soo raacaysa waxa weyaan, yacni adduunkan dee ma iska dul joogsaa? Yacni waxa kugu abuuran wax gudahaaga ku jira aad adigu laftarkaaga haddaanad iska indhatirin aad arkaysid oo ku tusaya waddo ay tahay inaad raacdo, waddo ay tahay mad aragtay inaad riyooyinkaaga ku gaadho, niyadaada ku jira. Qof kastoo inaga mid uu leeyahay baan anigu aaminsanahay. So haddaad iminka istiraahdid nolosha like just sida dadka u nool yihiin iskaga noolo, way ah dee cunoo cab sida xayawaanka, cunoo cab si xasootos, aad ka fikirtid bariiska, bariiska ku xigad ka fikirtid, sharaabka cabilid, biyaad cabil, intaasun haddaad ka fikirtid, I don't think ina xoolaha wax badan dhaano walaahi. Like we're just animals. Bugan akhrinaya baa wuxuu ka hadlayay sida haddaynu ka fikirayna mad aragtay inaynu waxun cabno, waxun cunno, aynu mad aragtay waxun dhalno, and that's it, intaasun ka fikirayno, yacni laxda waxba ma dhaano. Laxuhuba intaa way sameeyaan, waxbay dhalaan, waxbay cunaan, waxbay cabaan, okay? Waxayn dhaanaa waa hadalka, haddaynu isla hadhadlayno, luqadda aan isku fahanaan haysano, haddaynu intaas samaynayno. Haddaad u yaro fiirsato, dadkuna intaasunbay u nool yihiin, inay cunaan, inay cabaan, inay intaasunbay, intaa ma dhaafaynaba, like intaasaynu u haysanaaba nolol khataraba sometimes walaahi. Su-aashan aniga isweydiiya sometimes waxa weeyaan, bilan waxaan doonaya gaari waaya, bilan waxa niyadda ku haya sometimes waan ka fikiraa, like bilan waxaasi dhici waayaan, bilan qofkan doonaya noqon waaya. Yacni fikradaas way kugu soo dhacayaan, soo maaha, markaad aragtid waxyaabo badanoo kaa hortaagan? Haddana su-aasha waxa weeyaan, like labada anigu waxaan dooranayaa inaan dhinto anigoo wadadii aan ku faraxsanaa maraya, wado aan anigu isu jeexay maraya, wado aan riyooyinkay ku gaadhay inaan anoo maraya, intaan dhiman lahaa anigoo isdhiibay, anigoo iskaga noolaaday cunoo caboo seexo soo toos, intaasoo khaliya anigoo noolaaday. Waxaan ka doorbidayaa inaan u noolaado like wadada aan jeexo, riyooyinkayga sidan uga dhamayn lahaa, sidii doonta ha noqoto, ilaa maynan gaadhin weligay, laakiin at least aan dhinto anigoo wadada haya. That's like taasaa macno weyn iiga sameynaysa more than inaan isdhiibo, aan just nolol aan ii qalmin ku noolaado, soma? So please ogow, qof kastoo inaga mida riyooyin buu leeyahay. Qof kasta ogow, haddaan xitaa iminka arkaynin, gudahaaga waxbaa ku jira. Haddaad u fiirsatid, gudahaaga riyooyin baa ku jira, gudahaaga waxa ku jira wax weyn oo doonaysid inaad gaadhid, okay? Because dadkan oo dhan uu Ilaahay abuuray inay wax iskusoo kordhiyaan buu ugu talagalay. Qof kasta wax buu ku fiican yahay, qof kasta wax buu ku fiican yahay inuu gaadho, okay? So haddaad ka fikirtid hay dadka qaar baa loogu talagalay, adigoo aad iska fadhiisatid, you will never be someone, you will never be anything. Qof waxaad iska ahaanaysaa un dad un u baahan soddonkaba, qof waxaad iska ahaanaysaa dad un u daba fadhiista wax kastuu doonayo, bili aadan u baahan. Taas niyadaada ka saar, because haddaad iska noolaato, aad iska socoto, aanad noloshaada waxba kusoo kordhinayn, aad mada aragtay dadka qofkii kaa horeysaduu u noolaayan ood usii noolaato, aad nolosha iska socoto, aad hadhowna iska dhimato, maxaad soo kordhisay? Maxaad soo kordhisay adduunka? Waxba maad kusoo kordhin naftaada, waxba kumaad soo kordhin. Marka haddaad rabtid inaad sida xoolaha u noolaatad, cunto iyo bariis iyo baasta ka fikirtid all the time, waa option kuu banaan, waa doorasho kuu banaan, because noloshan qof kasta doorashuu leeyahay. Haddaad doonaysid inaad dadaashid, aad noloshaada ka midha dhalisidna, waa doorasho, waa nolol aad dooran karto. Haddaad rabtid inaad iska fadhida, iska seexatid, iska soo toosidna, waa nolol aad dooran karto. Labada midna ma fududo, by the way. Tanna qoomamo badan baa la socota, tanna dhib iyo tacab badan iyo dadaal badan baa la socda. Tan kalena rabo inaan ka hadlo wax weeyaan, waa mid aniga aad ii dhiiragelisa, like markaan dareemayo kale nothing is going on for me, waxba ma shaqaynayaan, wax kasta qof meel kasta waa lagaa soo reject garaynaya, wax kasta doonaysid waxbaa kaa hortaagan. Waxa weeyaan, markaad wax doonaysid, like nolosha markaad wax doonaysid, adduunkoo dhan wuxuu ku dadaalayaa siduu adiga kuugu fududayn lahaa inaad gaadhid. Markaad wax doonaysid, aad adigu like kaasoo go'do, haddaa ma jeeda anigu qof wax iska doonaya waan doonaya haddana iska fadhiis, no. Markay adiga kaasoo go'do inaad wadadaa jeexdo, aad marto, no matter what, aad adigu doorato, haddaa wadada waxaad kala kulmaysid ma garanaysid, aad adigu doorato, Yacni wax kasta waxay ku dadaalayaan, wax kastoo adduunka jooga hadaa, automatically waxay ku dadaalayaan sida adigu u gaari lahayd meesha doonaysay. Okay, waxaa kaasoo horbaxaya fursada aanad filanayn, waxaa kaasoo horbaxay dad raba inay ku caawiyaan, waxaa kaasoo horbaxaya waxyaabo aanad u malaynin inaad weligaa gaari karayso. Okay, just because waxaad go-aansatay inaad dadaasho, waxaad go-aansatay inaad dabar adeegto, inaad mad aragtay qof jira noqotid. Maskaxdeynana sida u samaysantay waxa weeyaan, haddaad maanta tiraahdid "Waxaas baan doonayaa," ood baadhid, ood akhridid, ood mad aragtay daydaydid ya ood u dadaashid, automatically fursaduhu waa iska imanayaan, because automatically maskaxdaada focuska waxay saaraysaa fursad kasta oy kaga faa'iidaysan karto waxay doonayso. So haddaad maanta is leedahay waxna way adag yihiin, ma shaqaynayaan, aad kalsooni dare haddaad doontid ka dareemisid, trust me, ha isdhiibin, iska soco uun. Hadday shaqaynayso shaqayso, haddayna shaqaynayado tala soco uun adigu. So haddaad is leedahay waxani ma shaqaynayaan, faraha ka qaad, just ha isku wareerin anymore, amba aad niyad ahaan u niyad jabtay de, yani waxaan aad ka niyad jabtay, because sometimes waad niyad jabaysaa obviously, sometimes dareenkii ahaa doonista waabuu kaa baxayaa, laakiin walaahi gudahaaga markasta waad og tahay waxaad doonaysid. Gudahaagu waxaas wuu kaa dhex guuxayaaba, kuma daynayo, wuu kaa dhex guuxayaa, wuu kaa dhex guuxayaa. Wuxuu rabaa inaad gaadhid waxaas, way rabaan inaad gaadhid, iyagaa rababa. Okay, so you just need inaad wadada qaatid, and then wax kastoo kale iyagaa imanaya. Haddaad adigu go-aansatid inaad wadada martid, wax kastoo kale goora imaadaan bay imanayaan. Just focus on your goal iyo waxaad doonaysid inaad samaysid iyo inaad nolosha meel ka gaadhid iyo inaad wax un ka dhabaysid noloshaada, riyooyinkaaga. Wadadaasun mar, wadadii aad isleedahay way saxsantay mar. As long as aad wadadaa marsid, wax kasta iyagaa iska hagaagaya. As long as aanad isdhiibin, wax kasta iyagaa iska hagaagaya. Haddaad dadaashid, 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 aad dadaalkaaga oo dhan bixisid, wax kale ma jiraan, wadada way imanaysaa un, goor ay timaado way imanaysaa. Trust me, like goor aad gaadhid meesha doonaysid ba waad gaadhaysaa, because ismaad dhiibin. That's it. Haddii kale aan kuu sheegaya imkaba, haddii kalead sameyn weydid sidaa, waxaad noqonaysaa uun qof hadhowtoole markuu weynaado ka fikiraya oon "Oh my God, berigii haddaan sidaas samayn lahaa, maanta qof jiraan noqon lahaa." Dad badanoo wallaahi sidaas oo calaacalaya 50 jeer baan arkay: "Haddaan berigii waxaa wadi lahaa, maanta heer saraan ka gaadhi lahaa." Haye, maxaa u wadi weyday? Say kugu marmarsiyoonayaan: "Aniga caruurtan baa iga dhex qaylinaysay, waxan baa iga dhex qaylinayayo, that's why baana nolosha heerkaa u gaadhin oo waxaas aanan u sameynoo." Haddana waxay arkayaan qof kaloo beri isleekaan jireenoo maanta nolosha wax ka noqday, amba wax sameeyey, amba goalskiisa gaadhay. Mase odhanayaan: "Qofkaa berigan yaryaray ma wada ciyaari jirnay, waan isnaqaanayo." Haye, maad rabtaa inaad qofkaasoo kale noqotid, qofkaas ka fikiraya markasta ee niyadiisa ku jirto: "Talow maalintii haddaan fadhiga ka kici lahaa, maanta qofkana aan ahay man ahaadeen, ee nolosha meel uman ka gaari laha"? Regret kuma fiicno wallaahi. Inaad qoomamooto wax qurux badan maaha. Inaad maantoo dhan niyadda ku haysataan saa sameyn wax qurux badan maaha. Okay, so please, iminka haisdhiibin, haisdhiibin. Wax kastoo kugu qaadato ka fikir. Hadhow toole ma rabtid inaad noqotid qof idhaahda "Haddaan saa samayn lahaa." No, taas ka carar intaad ka carari karsid. Walaahi taas bin ka wada cararina, because at the end of the day, qofka aan maanta isdhiibin, qofka maanta wax kasta u dhabar adayga, wax kasta sameeya siduu u gaari lahaa riyooyinkiisa iyo goalskiisa, qofkaasi hadhowtoole wuxuu ka qomamay ma haysto. Amba wuxuu dhimanaya qofkaas isagoo dee naftu ka baxaysa, ile nafta yar waa inugu ammaana ma lihin. Amba naftu waxay ka baxaysaa isagoo noloshu doonaya u socda, oo wax ka qurux badan ma jiraan. Amba intuu gaadho way wax ka midho dhalinaya, mise adduunkan wax kaga bedelaya, naftiisa wax kaga bedelaya, caruurihiisa wax kaga bedelaya, caruurayaashu awayaasha iyo eeyayaasha u yahay wax kaga bedelaya, soo maaha? Marka taas ogo, haddaad adiga kaasoo go'do inaad dadaashid inaad qofkaad doonaysid noqotid, adduunka dhan wuxuu kuu fududaynaya sidaad u noqon lahayd, wuxuu kuu fududaynaya sidaad u gaari lahayd meesha doonaysid inaad gaadhid. Tawda misaan raba inaan ka hadlo waxa weeyaan, markay nolosha adkaato, markay wax kuga adkaadaan, markaad dareentid inaad lost tahay, amba aad lunsan tahay, amba meelaad u socoto iyo jihaad u socotaba aanad garanayn, markaas aad bay u fudud tahay inay fikirada kugu soo dhacaya iyo hadalladaad isticmaalaysa noqdaan hadallo aad u liita, hadallo aan mad aragtay ku dhiirigelinaynin, hadallo hoos kuusii dhigaya. Markaa xiliyada aad sidaa dareemaysid, aad dareemaysid inaanay waxba shaqaynin, please hadalkaaga hagaaji, because aad bay naftaada ugu nugushahay.
Xilligaa inay wax kastaad leedahay ay dhegeysato, okay? Hadday dhegeysatana way rumaysanaysaa. Wax kastaad rumaysatana realitygaaga amba xaqiiqadaadu noqonaya, soo maaha? So hadal kastaad leedahay ha noqdo hadal positive ah, hadal ku odhanaya: "Maanta waaye waxaasi ma shaqaynayaan, berri bay shaqaynayaan. Saad ma shaqaynayaan, haddii berrina shaqayn waayaan, hadday shaqayn weyga dambaabay shaqaynayaan." Yacni hadalkaagu the more uu positive yahay, the more noloshaaduna wallaahi qurux badnaanayso. Wax kastoo dhacaya iska ilaali kelmadaha negativeka ah, iska ilaali kelmadaha hoos ku dhigaya, iska ilaali kelmadaha ku dareensiinaya inaad dadka ka hooseyso amba aad, maad aragtay, aanad weligaa waxba sameyn karaynin. Si kastaad u lunsan tahay, si kastaad hoos u dareemayso, si kastaad, maad aragtay, buuq kuugu furan yahay, stress kuugu furan yahay, whatever, please hadalkaaga hagaaji siduu fikirkaaga u hagaago, sidii noloshaada u hagaagto. Mar kasta hadalka afkaaga kasoo baxaya amba hadalka dadka kugu hareersan kasoo baxaya iska ilaali. Waa waxa ugu muhiimsan. Hadalku, kelmadahan inaga soo baxaya waa very powerful, walaahi aad bay u awood badan yihiin. Noloshaada amba way hagaajin karaan amba way baabiin karaan. Maanta anigoo, maad aragtay, wax kasta igu adeegyihin, haddana sidaas waxaan kale way adeegyihin, waxaan kale waa sidan, anigu sidan baan dareemaya, aan hadalladaydii isku sii liidan, victim iska sii dhigan, dulmano iska sii dhigo, dee dulmanaha aan ku fikirayan baan noqonaya at the end of the day, okay? Waxba ima hagaagayaan, waxba ma kala soconayaan. The more aad dulmano dareentid iyo noloshu adiga, maad aragtay, kaa xoog badantay, kaa awood badantay, ay, maad aragtay, noloshu ku ciijinayso, cunaha ku hayso, the more aad noloshaaduna sidaa u ekaanayso, okay? So hadalkaaga hagaaji. Markasta hadalkaaga positive ha noqdo. Walaahi markastan dareemaya anigu like inay wax kasta kala daadsan yihiin, xitaa ilaaman xaalad aan stress ugu furayaan baan, maad aragtay, xoog murugoonay may noqoto, I still use positive words, sida yacni "Waan ka baxaya." Okay, just wada duntid haddaanad xataa hadli karaynin, qor: "Waan ka baxayaa waxaan, beritoole maalin ka fiican maantay noqonaysaa, beritoole maalin ka qurux badan maantay noqonaysaa." Adigu wax kasta xataa haddii ku liidayaan, adigu naftaada ha liidin. Haddii wax kasta ku dulminayaan, adigu naftaada ha dulminin, okay? Maanta videogan intaas buu ka eegahay. Intaas ku arkna videogan videoga ku xiga. Macsalaama.